لله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Somaliland, Cali Aadan Cawaale, hablaha qaaliga ah ee soo abaabulay xafladan iyo gaaloodi, hablaha, odayaasha, inamada, dhalinyarta, saxaafadda, siyaasiyiinta, fanaaniinta, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo samayseen. Waxaanan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa haddaan halkan yar dul maro waktigoo inagu yar awgeed, waxaan leeyahay horta waxaan ka soo gallay safar isla caawa oo aan ka nimi Sheffield. Waxa aanu nahay golo deegaan oo laga doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Salaantaa madaxweynaha kabacdi, waxa aanu ahay golihii deegaanka muddo 11 bilooda, bisha 12aadba ayaanu ku joognaa. Waxaa noo haray 4 sannadood, waa first yearkayagii. Waxaanu qabanay ayaan idiin yar dul marayaa in yar iyo waxana laga sugaayo. Waxaanu qabanay wax fara badan baana laga sugayaa. Waxaanu qabanay intii aanu joognay, sidii habeenkii dhaweyde wasiirka arrimaha gudaha xafladiisa baanu sheegaynay. Waxaanu qabanay iyadoo uu hor kacayo duqa caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelco, oo isku salaamaayo maayarkaygiiya. Waxaanu qabanay hawlo fara badan oo ay ka mid yihiin 16 kilomitir oo waddo caasimadda Hargeysa dhexdeeda. Waxaanu qabanay, waxaan idiga yar codsanayaa inaad sacabka yar joojisaan oo yar dhegaysataan markaa si aan waktiga uga faa'iidaysano. Waxaanu qabanay laba Irish bridge, hal Irish bridge iyo hal British bridge. Waxaanu qabanay 2da kilomitir aa aragteen waddada downtownka dhexdeeda ah ee aa aragteen. Waxaanu qabanaynaa iminka 4 kilomitir oo kale oo la bilaabay intan iminka aan halkan joogay, 4 kilomitir oo iyaguna ah waddooyinka Ingiriiska maraysaan ee waaweyn. Waxaa noo diyaaraa 350 geed oo timiroo dhaadheer oo iyadoo 2 mitir aanu soo iibsanay. Waxa aanu ku xidhaynaa streetka weyn ee caasimadda Roadwanka laydhaha, iyadoo 4taa kilomitir iyo 2da kilomitirba waxa aanu ku bixinaynaa cashuurtii yarayd ee aanu ka qaadnay dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa, iyadoo ayna garab kelayaan iyo wax lacagta badh lagu caawiyo iyaguna xukuumadda uu hogaamiyu garwadeenku yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu qabanay waddo ring roadga oo ah waddo weyn oo sida M25 kinan oo kaloo caasimadda Hargeysa ku wareegta oo traffic jamka ka saarta Hargeysa. Waanu samaynay kharash fara badan, dhib fara badan, jeexjeexyo, buuro iyo beerabo way ku hagaagtay, laakiin maanaan ka habran. Iminkana waanu ku wadnaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Waxaanu soo iibinay qalab dowladda hoose oo ah iminka laba isrogatoo waaweyn oo min 4 tan, afar isrogatoo kuwan shaabooga laydhaa qaada. Waxaanu dalbanay cagafyo, waxaa iminka noo yimi cagafyo. Waxa aanu ku jirnaa waa sidaa bishii 12aad aan idiin sheegay. Waxaa noo haray sanadkan cusub haddii lahaydhaa iyo sanadka ku xigaba waxqabadadayadii, maadaama waxaanu nidhahnaa Ingiriiska waanu aragnay socodka iyagan iminka wuxuu ka mid yahay waxqabadkii sanadka iyaga naga dhammaanaya. Waxa aanu ku tashanay in maadaamaanu nin golo deegaan oo dhalinyara aanu caasimadii Hargeysana naloo dhiibay, una badan nahay dhalinyaro, in bal miisaaniyadda bajetka iyagu wuu yar yahay, dadkeenana waa ogtiin dhaqaalahooda. Waxaanu deeta bal isnidhi caalamkana u baryo taga oo caalamkana la xidhiidha. Waxa aanu marnaba bartaa ka tallaabo qaadayna. Waxaanu u soo kacnay safarkan anigoo aan hogaaminaya Ingiriiska ku yimi. Waxa aan la kulmay oon marka hore xidhiidh la samaynay mayorka Bristol, Lord Faruuq. Waxa aan la kulannay xildhibaanada laga soo doorto Bristol oo iyaduna na soo macsuumtay ee Kerry McCarthy. Kabacdi kulankayagii waxaanu ka wada hadlay afar qodob oo ay ka mid yihiin in ay Hargeysa ka caawiyaan caafimaadka iyo laydhka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo demdemiska. Waxaa kaloo noo korodhay in jahliyadda reer Bristol iyagu jahliyad ahaan ay isxil saareen oo ay iyagu jeebadoodii ka iibiyeen jahliyaddaasi gaari fire Oo ay naga soo daba dirayaan gaari damdamisa. Halkaa xidhiidhkaygii kumaanaa sii joojin, iyadoo oo mar walbana aan u mahadnaqayo Ambassador Kaysar, ambassadorka wareega oo isaguna xidhiidhkaa nagula jiray, nala waday, ninka soo dhameeyena saaxiibkeena ah. Waxaanu ka tagnay, markaanu bartaa ka tagnay, xidhiidhkii mu joogsan, waxaanu la kulannay maayirka Southwark oo ah Maayir Cabdilaahi, nin Somaliland asal ahaan ka soo jeeda, laakiin maayirka Southwark koonfurta Londona. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabaha, maadaama aanu hawlaha wadno, waxaanu isniyar kala fudaysto. Waxaanu nidhi dadkayga biyaha aad bay ugu baahan yihiin, bal mashaariicda biyaha ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Ma aha in maanta aana raacisaan ood maanta ay siisaan oo berri ay siisaan oo saa dambana siisaan. Haddii annaga aana siisaan sanadkan, sanadka ku xiga haddaana sii weydaan, ka kusii xiga haddaana sii weydaan, ka afraad baana siinaysaa. Waxa muhiima in aanu abuurno oonu keenno bal wax aanu ka tagno. Haddii aanu shanteedaa sannadood aanu hanan kari weyno, ay kuwa naga dambeeya hantaan. Markaanu isaga ka tagnay, waxaanu xidhiidh la samaynay toos ah jaaliyadda Cardiff iyo maayirka Cardiff. Waxaanu la kulannay, waxaanu ku nidhi waxaanu doonaynaa, waa ogtiin Hargeysa waxay ku taallaa dhul aad u qurux badan. Isla shalay toole markaan u tagnay jaamacaddii baanu u tagnay. Markaan u tagnayna waxaanu ku sheegnay inay Hargeysa tahay dhul buuralaya, deeto dhulkaa buuraleyda biyaha ka soo rogmada iyo biyaha caasimadda dhexdeeda ay keeneen traffic jam caasimadda Hargeysa, oo aan markuu roobku soo da'o waddooyinkii go'ayaan, ganacsigii istaagayo, gawaadhadiina aanay soconayn, taana ay caasimadda dhib ku hayso. Xilligii dowladdii hore uu hogaaminayay Axmed Maxa, dowladdii hore uu hogaaminayay Siyaad Barana ee uu la dagaalamay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, SNM-ta uu garwadeenka ka ahaa, maantana maasha Allah madaxweyneheenii, xilligaa dowladdaasi waxaanu ku nidhi may noo samaynin markay Xamar u samaynaysay biyahan hoos maraaya, drainageka markay samaynayeen iyo biyahan istariidyada hoos maraayo kalena looma samaynin. Iminka waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo, nala garab istaago taasna. Haddaba drainageka caasimadda Hargeysa waxay u baahan tahay drainage, waxay u baahan tahay biyo dusha laga qabto iyo biyo hoosta laga qabto. Waanu ka wada hadalay, taasina millions bay tegaysaa. Injineeraa nala soo diraya haddii Ilaahay idhaahdo. Injineeradaasaa eegaya fankan waxaanu ka samayn doonaa hay-adaha caalamkaanu weydiisanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa aanu la kulannay wasiirro kale oo ka tirsan Cardiff. Waxaanu ka tagnay, waxaanu la kulannay Sheffield baanu tagnay oon xalay, isla xalay tolaba Sheffield waan tegey, barlamaanu ku lahayn. Iyagana waxaanu la kulannay maayirkoodii, hawlo kale oo fara badan oo waa TV aanan ka hadlayn baanu kala hadalay. Waxaanu ku jirnaa dadaal, maadaama aanu kitaab Qur'aan ku dhaaranay in uu Ilaahay nagu asturo caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaanu matalaynaa caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay in maaha waxa nala siiyey iyo waxaanu doonayna iyo xidhiidhkaanu samayna Hargeysa qura waxa loogu qabto. Waxaanu doonaynaa in Hargeysa loogu qabto oo Laascaanood loogu qabto oo Burco loogu qabto oo Ceerigaabo loogu qabto oo Boorama loogu qabto oo Saylac loogu qabto oo Berbera loogu qabto. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in dowladda Ingiriiska ee xidhiidhka inta ka badan 70-ka sannadood aynu soo lahayn aanu ku guulaysan doono. Haddaba waxaan idin leeyahay jaaliyad ahaan, gunaanadka u dambeeyaana uu noqon doono meeyirka maayirada London, halka uu annaga ka yahay maayirka maayirada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, saaxiibkay, maayirkayga, walaalkay, maayirka London oo soo gunaanadi doono safarkayga shaqo. Anigoo nimanka oranayn, timeka sheegayn, micno male, 3da galabnimo beri toolana ballansanay. Maayirka London waan la kulmaynaa. Rag baa ka soo shaqeeya aan halkan uga mahadnaqaayo oo uu ka mid yahay Cabdirashiid. Tala uma joogaan? Waa kan Cabdirashiid uu ka mid yahay Somalilanderin. Waxaan u imi oo aanu ka shaqaynay hal Bristol baana soo maxsuunto. Waxaanu xidhiidhinay Bristol iyo Hargeysa. Bristol iyo Hargeysa markaanu aragnay bay jaaliyadii Somaliland halkani fadhiga ka kacday. Waa taa ay marayso in aan shalay iyo maanta iyo daraa saddexdaa u gudbo saddex magaalo waaweyn. Ugu yaraan ilaa sideed meeting waanu la gallay ilaa baarlamaanka, anigoo mid walba xidhiidh la soo samaynay. Waxa aanu weydiisanayna mid walba noo qorshaysan yahay inay maanta na siiyaan, sida hadalka marka hore u sheegay, maaha inay berri na siiyaan, inay saa dambe na siiyaan, waa inay xilligay ku habboontahay una siiyaan. Waxaanu ku nidhi anagu lacag uma baahnin, waxaan u baahan nahay waxqabad. In idinku mashruucii waanu idiin tilmaamaynaa, idinku aa gelisaan, idinku wixii aa qabataan. Waanay noo suurtoobi doontaa haddii Ilaahayna waxqabadkaygaas. Maayirka Londonna ka hor dhici maayo waxaanu ka wada hadlayno, laakiin waxaan idin leeyahay jaaliyadda Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo shalay toolorta jaaliyadiinan United Kingdom ee reer Somaliland, xusbi kasta ahaada, rag iyo dumarba, in aa wadaniyadda iyo ay idinku jirto horta Somalilandnimadu, in ay idinku jirto oo ummadiinu Somalilandnimo meel lagu soo wada jeedaan, oo maalinta la yidhaha maanta waxaasaa la qabanayaa, idinkoo Somalilandna oo aan eegayn cidna, oo aan xusbina eegayn, qofna eegayn, aa ugu soo wada jeesataan. Somaliland waxay ku soo nabad iyo caanama maashay. Waa dad ismaqla, waa dad isu tanaasula, waa dad dhaqanka dowladda iyo dadkanaynu joogno kaleynu leenahay, maadaama in ka badan 70 sano aynu xidhiir lahayn. Waa ogtihiin salaadiin, cuqaal, halkii ka abtirsiinteenu ka soo ukunto, odayaal, intaba waynu ku istaagnaa. Ma jecli hadalka inaan farabadiyo, karaamadaa ka gubto hadalka faraha badan leh. Waxaan idin leeyahay hablaha Gaaroodi, hablaha Gaaroodi, hablaha Gaaroodi. Nin baa hadlayoo waxay mahmaahi maayo horta, qarin maayo hablahana. Waxaan leeyahay hablaha Gaaroodi iyo hablaha kaleba ee reer Somaliland, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa London jooga, kuwa Sheffield jooga, kuwa Bristol jooga, kuwa Birmingham jooga iyo kuwa Cardiff joogaba, waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay sameeyeen iyo sida sharafta leh Somalilandnimadu ay uga dhab tahay. Waxaan idiin sheegayaa caawa in hal inan oo reer Somaliland ah, inanta mujaahidadii saar halkan laydhaa, intaa ninka Ingiriiska joogay bay laba gaari oo damdamisa Hargeysa, ambulance, laba gaari. Hablahan Gaaroodi, qaran waxaa lagu noqdaa isku duubnaan, qabiil laguya oo albaab walba u garaaca. Waxaana ka shaqaysaan in Somaliland bal aad waxyaabaha ay ka baxaan dadkan oo dhami sidii loo geen lahaa waddankeena.